Goobtan aan ku suganahay caawa waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaarneed oo loogu magac daray African Day, kaas oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Melbourne ee dalka Australia. Waxaana dabcan ka mid ahaa xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla magaaladan. Suuragalnimada munaasabadda sanadkan waxaa qayb ka qaatay shirkadda Master Remit, oo ah shirkad ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku barbaaray dalka Australia.
Magacaygu waa Nuurudiin Cabdullaahi Shamucuun, the founder and the CEO of Master Remit. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad aad u weyn oo ka dhacday magaalada Melbourne, gobolka Victoria, oo lagu dabaandegayo African Day, maalintii isku imaatay qoomiyadaha dhan wadamada dhan Africa, markii lagu asaasay wadanka Ethiopia, cityga Addis Ababa. Master Remit waxaa waaye kambanigii ugu badnaay oo African Day sponsor gareysa aan sponsor gareynayn for the last 6 years.
Waxaan caawa ka soo qaybgalay African Day oo sanad walba la qabto, African Dinner. Waxaa igu casumay oo aan maaragtay casumaaddan aan ka soo qaybgalay sababteeda lahaa guddoomiyaha jaaliyadda United Somali Community, Cabdiraxmaan Karuur. Waa barnaamij sanad walba la qabto, Afrikaankana ay ku dabaaldegaan maalintooda. Waxaa la dhacdaa cashooyinka ugu waaweyn waddankan ka dhaca ee kulamada ugu waaweyn waddankan ka dhaca ayay doorkooda ka qaataan. Waxaa kaloo ku arkay Master Remit si ogaadi iyo Soomaali badan oo ayagana ka soo qaybgalay oo ayagana maaragtay barnaamijyada Afrikaanka ka qayb qaata. Marka waxaan rajeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhex muuqdaan barnaamijyada iyo oo heer state iyo heer Australiaba.
Duqa magaalada martigelisay munaasabadan ee Melbourne, mudane Nicholas Rees, oo warbaahinta qaranka ay u suura gashay inay wax ka weydiiso dareenkiisa, ayaa mar uu warbaahinta qaranka la hadlayeyna waxa uu yidhi:
I'm Nick Rees, Lord Mayor of Melbourne. We're here at Africa Day in Melbourne, Australia, and what a night it's been. The energy, the optimism in this room is amazing. And of course, there's 54 nations in Africa, but there's only one Somalia. And I am so proud of the mighty Somalian community we have here in Melbourne. They really are part of the fabric, part of the DNA of our city. They are very much a loved community here in modern Melbourne.
Qaar ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne oo munaasabadan lagu casumay ayaa warbaahinta qaranka waxa ay wax ka weydiisay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka munaasabadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Karuur Cilmi Mataan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, United Somali Community of Australia. Waxaan caawa ka qayb galnay gala dinner oo ka dhacday Convention Centerka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka soo qayb galay madax aad u tiro badan ay ka mid yihiin multicultural ministries, mayorka Melbourne, Maribyrnong mayor iyo madax aad u tiro badan ayaa ka soo qayb gashay, mucaarad iyo muxaafidba. Soomaali aad u tiro badan ayaa waxa weeye iyaguna nagala soo qayb galay, ay ka mid yihiin ganacsato ugu horeeyo Master Remit. Weye aad baan ugu faraxsannahay caawa xafladda caawa halka ka dhacday. Waxayna isku haynaysaa isku xirka Afrikaanka si guud.
Magacayga waa Fartuun Faarax. Waxaan maanta joogaa African Day gala dinner, African Day oo sanad walba lagu qabto magaaladan Melbourne. Waa waxaa weeyaan event ama waxaa weeyaan kulan aad iyo aad u muhiim ee mar walba waana ka soo qayb galnaa, sababtoo waxaan nahay qoomiyadaha Afrikaanka ayaan ka tirsannahay. Marka waa inaan qoomiyadaha Afrikaanka qayb ka ahaano. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho Soomaalida Melbourne, walaalahayga aan jeclahay reer Melbourne, inaad ka qayb qaadataan centerkeenni Ilays, xarunteenni oon xeelad adag u maray, inaad ila xoojisaan baan xaqiiq rabaa.
Hello and assalamu alaikum, everybody. We're here at the Africa Day Gala 2026 in Melbourne City. I'm Najma Samble and I'm with the Ilays Community Heritage Centre and the East African Women's Foundation. Currently, we are going through an important time where we're trying to buy our community centre and we need all the support from all the Somalis around the country. Please donate and save Ilays Community Heritage Centre. We always strive to make sure that the young people know their dhaqan And that they know that this is being Somali in 2026. Thank you.
Halkan maanta aan ku sugannahay waxaan kasoo qayb qaadanay African Day, Melbourne Convention Center lagu qabanayo. Waa maalinta xuska ee African Day. Marka anagoo badan oo Soomaali ee ururo kala duwan matalayna ah baan halkan u imaano. Marka happy African Day, Somali community.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caawa ka qayb galnay xaflad African Day ah. Maasha Allah, waxaa halkan isugu yimi dowladaha iyo muxuu ahaa jaaliyadaha Afrikaanka ah. Soomaalidana qayb bay ka ahayd, annagana qaybtaasaanu ka mid ahayn caawa. Maasha Allah, African dancing, dinner, wax kasta waa ka qayb qaadanay. Kulan wanaagsan buu ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalka Ibraahim Ba oo ka socda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Farxad bayna ii tahay runtii inuu caawa halkan nagaga qabto, nagalana qayb galay African Day oo runtii caawa halkan ay isku yimaadeen dowlado badan oo ka kala socda Afrika iyo adduun weynahaba. Runtii waxaa farxad noo ahayd inaanu ka soo qayb galno annagoo invitationka aanu ku nimi runtii Somali community, Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, guddoomiyaha jaaliyadda, runtii uu mataqaanaa nagu casuumay naguna matalayay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waanu mahadsantahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Gabagabadiina dadka halkan isugu yimid ayaa waxaa ka muuqatay farxad, ayagoo isugu hambaliyeeyey maalinta African Day oo halkan lagu qabto sanadkiiba mar. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.